Dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay dalka Liibiya ayaa sheegtay inay ciidamadeedu la wareegeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Tripoli, kaasoo xoogaga daacadda waa kooxda uu hogaamiyo Jenaraal Khalifa Haftar ay muddooyinkii ugu dambeeyey maamulayeen. Sida ay sheegeen saraakiisha dowladda Liibiya, xoogag hubaysan oo gacansaar la leh ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigay airportka diyaaradaha ee magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Liibiya. Ciidamada daacadda waa Jenaraal Khalifa Haftar oo sanadkii hore gacanta ku dhigay airportka ayaa maamulayay muddooyinkii u dambeeyey, waxaana ay joojiyeen duulimaadyadii kasoo degi jiray airportka ee iman jiray caasimadda Tripoli. Qabsashada ay ciidamada dowladdu qabsadeen garoonka diyaaradaha ee Tripoli ayaa guul weyn u ah dowladda, kaasoo ay ka gaadhay dagaalka ay kula jiraan kooxda mucaaradka. Muddooyinkii u dambeeyey dagaalka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka ayaa u muuqda mid ay dowladdu ku gacan sarayso, islamarkaana waxaa hore looga qabsaday kooxda mucaaradka saldhigyo waaweyn oo ku yaala deegaano u dhow caasimadda Tripoli. Dhinacyada ku dagaalamaya dalka Liibiya ayaa taageero ka kala helaa dowladda shisheeye. Kooxda uu hogaamiye Jenaraal Khalifa Haftar ayaa iyadu taageero ka heshay dowladda Carbeed oo ay ka mid yihiin dowladda isu taga Imaaraadka Carabta iyo Masar, halka dowladda Qaramada Midoobay aqoonsan tahay fadhigeedu yahay caasimadda Tripolina ay taageero ka heshay dowladaha Turkiga iyo Qatar.